Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe. Sida la sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn isku raacay liis gole wasiiro ah oo ay ku jiraan saaxiibo badan oo ka socda dhinaca madaxweynaha. Waxay qaadatay muddo ku dhow bil soo magacaabidda xukuumaddiisa, taasoo siyaasiyiin badan oo ku jira ololaha madaxweynaha ay doonayaan inay kasoo muuqdaan. Lama oga tirada rasmiga ah ee golaha wasiirada, waxaase jira warar ku saabsan in tiro yar oo ka mid ah xukuumaddii hore ee Roble inay kasoo muuqan karaan xukuumaddan cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska jooga muddo 50 cisho ah, waxa uu waqtigiisa ugu badnaa uu ku bixiyay safarada dibadda ee uu ku marayo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Wardaadan Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.